Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dilalka la yaabka leh ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaynayso magaalada Muqdisho ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin naxdin iyo murugo iyo tiiraanya leh. Magaalada Muqdisho aabba Soomaaliyeed ayaa idaacadaha soo istaagay. Wuxuu tilmaamay in wiilkiisii oo imtixaan u socday uu ka dalbaday qalimaan. Qalimaanta markuu u soo iibiyeyna imtixaan uu ku gelaayo, wiilkii wuxuu yidhi: "Aabbow, maadaama imtixaan aan gelaayo, waxaan rabaa inaan macallinkayga dugsiga qur-aanka aan hadda u tago, qalimaantan uu qur-aanka uu igu soo akhriyo si imtixaanka aan ugu guulaysto." Bal rajada wiilkaasi ka waran. Aabbihii wuxuu leeyahay: "Wiilkii ayaan diray. Markii aan diray wax yar kadib waxaa la ii soo sheegay in wiilkaygii nolol iyo geeri uu u dhexeeyo. Waxaan ku dhahay taasi suuragal ma ahan, war iska hubiya, macnihii armuu wiil kala yahay, war wiilkayga hadda unbaan diraye." Durba waxaan arkay buu yidhi wiilkaygii oo macnihii dhintay oo meyd ah, waxaana dilay askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxna lagama qabanayo. Haddana cisbitaalkii markii aan sidaa u tagnay, haddana waxaan la kulannay oo naloo keenay wiil kale oo isagana hadda ciidamada dowladda ay soo dileen. Haddana isla markii waxaan aragnay buu yidhi qof kale ay dowladda soo dileen oo cisbitaalkii aan ku kulannay. Waxa uu tilmaamay in sidaan cadaalad aanay ahayn, lagana fiican yahay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in dadkii iyadu ay dhammaynayso, ay dhallinyarada baabi'inayso, oo waayeelka ay dilayso, oo ma arkaysa macnihi wax wax ka qabanayana aanay jirin, isla xisaabtan aanu jirin, oo macnihii haddii lagu dilo maantay ku soo ag istaagaya dowladda aanay jirin, oo macnihii ay bakhtiyey oo kale ma arkayse aad la mid tahay. Marka haddaba hadalkan naxdinta leh, tiiraanyada leh, ma arkayse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadeedu dadka ay iska baabi'inayaan, macnihii wax qabtaa aan jirin, walaalayaal, oo naxdinta leh, bal aanu daawanno, dhegaysanno. Haddii qalbi jilicsan tahayna waxaan kaa codsanayaa in dulqaad aad u yeelatid muuqaalkan aabbahan Soomaaliyeed ee wiilkiisii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dishay, wax cadaaladana ilaa hadda aan loo haynin.
Wiilkaas shalay waxaa waaye hadalladii iigu dambeysay ayaa weli cajab geliyey. Marka meeshan geedkan hadda aan hoos taaganahay ayaan soo toosiyay arooryaha ka kac salaada duhuray ahayd, duhur sooma dukanaysid, waa soo kaciyey. Marka duhur soo toosiyey masaajidka, salaadii la aqimay markaan soo toosiyey masaajidkaan galay. Markaan masaajidka galo soo dukaday, haddaan soo noqdaa soo meeshaan ku weyse qaadanaya geedkan hoostiisa u imid. Markaas wuxuu yidhi aabe, marka hadda ka hor aan ballan galnay oo wuxuu imtixaanka dugsi hoose sanadka ka baxaya, dugsi sare u gudbaya, eyduu ka baxaya. Marka wuxuu yidhi aabe, teleefon iPhone aan kaa rabaa, haddii aan baaso oo 8 aan ka gudbo form 1 aan galo, teleefonkaasaan kaa rabaa, ballankaasaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi aabe, imtixaan aan gelay leedahay, imtixaankayga waqtigiisa waa la gaaray, weliba meesha aan ka gelayo waa la iclaamiyey, iskool Goday ayay dowladda iclaamisay, dhikaarkayga waa lay keenay imtixaanka aan ku geli lahay oo form 1-ka aan ku gudbi lahay. Waxaan kaa rabaa natiijadeyda markii laga iclaamiyo wasaaradda waxbarashada iclaamiso oo ay meesha soo gasho, taleefankayga Allah kaa saalo, macalinka maamulaha iskuulka yani asagana balnaa noo yaalo oo uu yidhi hadalkaas uu yidhi. Markaasaa yidhi aabe, haddaa imtixaan ku guulaysato taleefanka aan kaa ballan qaada diyaar waaye, taleefankaan kaa qaada waa ballan oo diyaar waayahaan yidhi. Aniga marka waa iska baxay, eritaan kasii baxay, waa baxay. Asagana masaajidka u aaday, waa dukaday salaada duhur masaajidka ku dukaday, guriga u soo noqday. Guriga u soo noqday, hooyadiisa u yimid, qalmaanta uu imtixaanku geli lahay oo hadda habeenada ka hor uu soo gaday oo guriga u yeelan laba xabo, oo wuxuu yidhi qalmaanta hooyo, qalmaanta isiya, macalinka isoo quraan barayaan u tagaa. Waxaan leeyahay macallimow, qur'aanka qalmaantan qur'aan iigu akhri in Ilaahay imtixaanka i gudbiyo oo imtixaanka Ilaahay igu baasiyo. Hadallada uu yidhi ugu dambeeyay yahay in Ilaahay igu baasiyo imtixaanka. Qalmaanta asoo sii sido ayaa ninkan nin kale raacdaysaayo xabadda nin qof kale u waday ayay ku dhacday cunugan xabadda maqlaysido. Macalinkiisi ma gaarin qalmaantii imtixaanka uu ku geli lahay gacanta ku siday, meeshay kula dhacday, meesha ku qorbaxay. Anigana sarta markaan guriga ka baxay, sarta xeela bariisan sii maraayay baan ku dhawaay, waa laysoo waxaa layidhi igaarkaaga mana dhiman mana noola. War waxaa yidhi wiilkayga amuusan ahayn haddaan soo toosiyeen, iska hubiya ilmo kale ama yihiin, may wiilkaaga waaya. Waa soo laabtay wiilkii, Wiil kale aniga la dhashay oo isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaal uu geeyey. Wiilkii waa meyd uu yiri. Waa tagay, meesha ugu tagay, wiilkii meyda baa ugu tagay. Wiilka meyda markaan ugu tagay, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay Kaaraan. Kaaraan waa xaafadda Argentina, meesha uu ku dhintay masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku tukado ugu dambayso, salaada uu ku tukado, salaada duhur ku tukaday. Meeshaan ka baxay waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraan geeyey, qolada oobigaan qoray, CID aan marnay, Isbitaal Madiino aan geynay. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga siiya badnaay anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhufta ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino maqliso. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay, meydkii maa iskula kulanay. Marka aniga wiilkayga keliya dadka in ummadda marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa. Waxaan rabaa dowladda iidaa waa ul amriya oo ul amri iidaha berri yowm alqiyaama waa lagu xisaabtamaa, maanta berri adduunya berri lagu xisaabtamaa. Waxaan rabnaa dowladda ka codsaynaa in dadka dilaayo waa un ciidanka dowladda oo ammaanka inay dadka ammaanka sugaan waay. Cunugan hadda la dilay waa cunuga ubixi kacaanka, ubixi soo gudbi lahay oo berri waddanka dadka berri waddanka wax u geli lahay waay. Waddankan 30 iyo dhowr sano oo dagaal iyo rabsho iyo dhib uga jiraa. Waddanka waxaa gudbiyo dadka wax bartay, waa dadka wax gudbiyo. Dadka wax dilay inay wax gudbin waa la soo arkay. 30 sano dadka wax dilaya ayay xukumayeen, waddanka xukumayeen. Waxaa waddanka hadda wax u galayo oo wax soo bar dadka wax soo bartay oo waddanka inay wax u galaan rabo oo inay wax bartaan oo dadka waddanka jahliga hadda aan ku jirno iyo dhibka aan ku jirno ka baxaan. Marka waxaan rabaa dadka wax dilaayo, dadka wax bartay dilaayo iyo dadka danyarta dilaayo, askartan waxaan rabnaa dowladda gacan bir inay ku qabato, iidaa xukunto, iidaha waa ul amriya, qoryaha iidaa u dhibtay waa u diiwaan gashiin. Wiilkayga ani ninka dilay booliis military ka tirsan yahay, waa la yaqaanaa, xeradu ka tirsan yahay, xeradu taliyihiisa la yaqaanaa. Saldhigga Kaaraan shala markaa tagnay oo ninka gudoomiyaha degmada wuxuu ugu yidhi ninka waa la yaqaanaa, taliyihiisaa naqaanaa, wuxuu yaqaanaa guriga uu degan yahay yaqaanaa, aan naqaanaa uu yidhi. Warkii maqlisiyo marka taliyaha marka laga rabaa marka waa ku raad joognaa uu yidhi, annagaa waran ka sugaa. Marka taliyaha saldhig waxay dhahay taliyaha gudoomiyaha degmada ay dhahay saldhigga irdiisaas iga hor yimid aniga markaa cunugayga meydkiisa sii wada maqlisiyo. Marka arrinka jira saas waaye. Dowladda marka waxaan ka codsanaa inay dadka ayadaa mas'uulka ah, dadka hubka sida dadka dila, ninka Xamarweyne ninka ku dila, ninka dukaankiisa ku dila waa askarta dowladda. Waxaan rabaa dowladda dadka iidaa la rabaa inay qaabka u xakameyn lahayd falkeeda inay gasho. Midda kale waxaan rabaa inaan u codsado ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Wiilkayga aniga wuxuu yidhi aabba imtixaanaan geli rabaa, waxaan godi rabaa iskool goday. Waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu geli raba dhinacan kale. Warkii maqlaysiin imtixaanka waa ku baasa u dhahayo, dowladda ka fiirsa u dhahayo, imtixaanka adduunyo waaye, imtixaanka aakhiro waa meeshaase. Ummadda waxaan ka codsaa qof kastoo muslima oo hadalkayga soo gaaro inay u duceeyaan in imtixaankaas Ilaahay gudbiyo, in imtixaanka halka daran waa ka midkan qabriga oo ku jiro meeshu hadda u socdo oo in la geliyo la rabo. Waxaan ka codsaa in ummadda qof kastoo muslim uu u duceeyo in Ilaahay imtixaankaas ku baasiyo. Halahaasa codka ka gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Isagale, isagale,